Ma xubinta taranka ayaa wax looga geystay?
Xubinta taranka ma gaarleen, kaminkay gaartay bay muddadu gaartay, hoosoo dhan bay muddada kaga dhacday.
Muxuu yahay waxa lagu dhuftay oo u malaynaysaan in lagaga dhuftay minka?
Midi.
Marka hadda waxaa minkan waa ka dhaawac, kufsigana waa loo geystay.
Haa, kufsina waa loo geystay.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xasaasiya. Qodobada aan inii dul mari doono waxaa ka mid a gabadh 16 jira, xanuunka dhimirka uu hayay, maskaxda lagaga jiray, muddo dheer ay la taaladhacayeen faamiligeedu oo ku dhex xidhneed gurigeeda, ayaa mar keliya xadhiggii laga furay. Way yar baxday, inta lala booday ayaa bannaan cidlaa lala tegey. Inta la kufsaday, kufsigu waa sii kala xag jiraaye, ayaa mindi lala dhacay xubinteeda taranka, iyadoo barnaamijyadii laga lahaa laga fushaday. Arrintaasoo aad u naxdin badan ayaan inii daadihin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan inii hayaa mucjisadii fankiiyo suugaanta ee qarnigan aynu ku jirno. Haddiiba ay jiraan dad aad u jecel fanaanka lagu magacaabo Mursal Muuse codkiisa oo weliba ka warwarqaba, haddiiba tiisu ay dhammaanto oo maanta uu geeriyoodo, cidda codkiisa ugu luqayn doonta ama kaalintiisa u buuxin doontaba ha ka warwarina. Waxaa soo baxay nin liqay codkii Mursal Muuse oo aad odhan doonto ma waxa weeye ma Mursal baa mise waaba qof kale. Qodobada iyo qodobo kale ayaan inii daadihin doonaa. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askara. Intaana barnaamijkayga u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad kanalka subscribe saarto. Waxaanu cagacagaynaynaa 100,000 oo subscribe, annagoo iminka madaxa ka jarayna 99,000 oo subscribe. 1000 keliyaa noo hadhay. Kaalintaydii waa ka soo baxaye, taada ii buuxi oo subscribe-kaygu caawi. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaa xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garoowe ka dhacday arrin aad u naxdin badan, bulshada Soomaaliyeed ay aada uga naxeen. Waa gabadh 16 jira, magaceeda la yidhaahda Bushra, muddo dheer la daalaadhacaysay xanuunka dhimirka, maskaxda looga jiro, aqalkooda ku dhex xidhnayd, silsilad ay ugu xidhnayd. Faamiligeeda ayaa waxay is yidhaahdeen, waa tan gabadhu muddo dheer xidhnayde iyo curyaamine, bal ha yar mijabaxsatee ha socotee, sii yardaayay aqalka dhexdiisa. Qofka dhimirka ah inkastoo xanuunsanayso maskaxdeeda qayb ka mida way joogtaaye, intay dadka indhahooda iska eegtay ayay mar keliya baxsatay iyadoo aan la arkayn. Markii ay baxsatay, laba nin oo iyaga laftigooda xagga hoose dhimirka ah oo laga shidayo ayaa inantii yareed la booday. Meel bannaan oo cidlaabay la tageen, way hadhuudhiyeen, wax kala garamaayee. Kufsigu wuu sii kala xag jiraaye, inantu waa inan yar oo qodbanayde. Markii qodobku ku yar adkaaday ayay is yidhaahdeen yaa laydinku soo gaadhin, xagga hoose ayay mindi kala dhaceen. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Bal in yar aan inagu weeciyo hooyada dhashay gabadhan lagu magacaabo Bushra oo aada uga xumaantay, murugaysan.
Gabadha way xirneed, waan furnay 5tii markay ahayd. Markii maqribka laga soo baxayna gabadhii baan weynay. Wiilku xaafad daris baan nahay, dariska u laabatay. Waxaan gabadha soo fir, waa laga soo waayey. Ilaa maqribkii ilaa cishi gabadha waan raadinayna. Markay ahayd cishihii baa halkan qaylo ka maqalnay, wiil yar dhawaaqayo, alla Bashaara halkan lagu dilay dheh.
Sida ay sheegtay hooyada dhashay Bushra, waa gabadha dhimirka qabtee xanuunsanaysee ee 16 jirka ahe. Hooyadani ayaa u naxariisatay oo istiri inantaada ama gabadhaadu iyo curyaamin oo silsiladan aanay curyaaminin, bal ha yar mijabaxsato. Markii ay sii daysay ayaa la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigtayba. Maqhribkii ilaa cishihii waa la raadinayay. Goor dambe ayaa qof qaylinaya soo gaadhay hooyadan, una sheegay inanteedoo dhaawaca inay taallo luuqaas ama madowgaasba. Markii loo tegayna waxaa loo tegay inantii iyada ahayd ee xanuunsanaysay ama dhimirka ahaydba oo xaaladdeedu xun tahay, mindi xagga hoose lagala dhacay, dhiigguna hawdaa hayee. Subxaana Allah, waa waxaad iyo aad loola yaabee raggii Soomaaliyeed ee la doonaya inay haweenka Soomaaliyeed sharaftooda ilaaliyaan, wax kastoo lagu soo wado ay shafka u dhigtaan oo weliba dayr ay u noqdaan, iyagii ayaaba laga ilaalinaya habeen iyo maalin weerar ku ah. Xaalku waa sidee? Adduunyadu ma gebagabala moojiye.
Waxaa isweydiin mudan, imise nin ayaa kufsaday gabadhan? Sidee ayaa loo kufsaday? Bal aan mar kale inagu weeciyo hooyada dhashay Bushra oo aada uga murugoonaysa, inoogana warramaysa inta ninee kufsaday iyo raggu xagga ay degan yihiinba.
Waan darisnahay.
Ma xubinta taranka ayaa wax looga geystay?
Xubinta taranka ma gaarin, laakiin minkay gaartay bay muddadu gaartay, hoosoo dhan bay muddada kaga dhacday.
Muxuu yahay waxa lagu dhuftay oo u malaynaysaan in lagaga dhuftay minka?
Midi.
Markaad waxaa leedahay minkan waa ka dhaawac, kufsigan waa loo geystay.
Haa, kufsina waa loo geystay.
Ma cid aad garanaysaanin ama aad raadkeeda heli kartaanin baad ku tuhmaysaanin arrintan, mise caddeen baad u haysaanin oo aad?
Cadeen baan haynaa, daris baan reeraha nahay. Markaan u tagnay bay tiri, "Allah hooyo, Liibaan baa midi igeliyey, idiliyey." Mana hadal halka xataa ma taqaano. Iyo ninkii afkiisa u taabatay iliga, iyo ninkii iliga, ninka ilig baa maqan, midi bay igeliyeen baa hadal ugu dambeysay. Intaa ninka eryanayno daba ordeyna bay gabadhiga.
Waa yaabka yaabkiise sida hooyadan dhashay gabadhan lagu magacaabo Bushra ee 16 jirka ah ee muddo dheer la daalaadhacaysa xanuunka dhimirka ay sheegtay. Waxa ay sheegtay inay kufsadeen laba nin oo xoogga aad yaabayso oo ay daris yihiin. Mid waa 45 jir oo waa nin weyn oo gadhya gafuur leh, halka ninka kalena uu yahay dhowr iyo 20 jir. Labada nin aqalladooda ayay isku xigaan, waana isu dhow yihiin. Ogsoonow, waa dariskii la yidhi waxay ku sigteen inay isdhexlaan ee diinteennu ay sheegtay ee xaqa isku lahaa, ee weliba haddii xaqooda ay gudan waayaanna cadaabta ay ku geli lahaayeen, ayaa iskufsanaya, hablahooda ugaadhsanaya. Weliba habluhu way sii kala xag jiraane, gabarh ay og yihiin inay dhimirka tahay oo xanuunsanayso oo lala tacaalayo ayay habeen intay qabteen meel la tageen. Kubsiguna waa sii kala xag jiraaye, mindi xagga hoose kala dhaceen. Waa xayawaannimo tii ugu darnayde. Haddaba labada nin ee kufsaday mid ka mida waa la hayaa, waa 45 jir, waa nin weyn oo gadhya gafuur leh, halka ninkii dhallinyarada ahaana uu ka baxsaday. Had iyo jeer ragga wax kufsada ee hawada ku dubta haweenka Soomaaliyeed, majority 80% waa ragga qayila ee balwadda leh. Mar allaaliya markaa ay murqaamaan, xidigaha ay tirinayaan, dhidid waaweyn uu ka yimaado, ayaa mid kastoo bannaan maraysa ay u sawiraysaa isagoo liqliqayo raambuusaye. Subxaana Allah, tolow miyaanu ka baqayn gabadhan uu kufsaday? Ila isagaba gabadh way la dhalataye, gabadha walaashii in sidaa loo galo waa sidee xaalku? Haddaba waxaa hooyadan dhashay gabadhan lagu magacaabo Bushra ay u diraysa farriin adag dowladda Puntland inay cadaalad ku dhaqdo amaba ay ku xukuntaba, oo weliba sharciga ay u mariso labada nin ee xadgudubka u geystay gabadheeda, midna ay gacanta ku hayaan, kii kalena intay soo qabtaan maxkamadda loo saaro oo cadaaladda loo hor keeno. Aan inagu weeciyo mar kale hooyada dhashay gabadhan.
U diraysaa ama saxaafadda ugu yeertay?
Waxaa ugu diraya in gabadhaas cadaalad ay ii hesho, ninka maqana la ii raadiyo, ninka xirana in la ii xukumo, cadaalad gabadha ii hesho baan ka codsanaya dowladda sharafta leh iyo dadka muslimiinta ah.
Nin ka mid a raggii miyaa xiran?
Nin ka mid ah ragga xiran haa. Ninkii weynaa baa xiran, ninka dhalinyarana waa naga fakaday.
Hooyada dhashay Bushra waa gabadha dhimirka qabtee hawada lagu dubtaye, waxay ka codsanaysaa maxkamadda Puntland, dowladda Puntland iyo ciidanka Puntland, cuqaasha iyo shacabka reer Puntland guud ahaan in cadaalad loo mariyo labada nin ee xadgudubka u geystay gabadheeda, ee weliba intay mindi qaateen xubinta taranka kala dhaceen, si xunna u galeen, ee weliba ku xeerin waayey derisnimo iyo weliba inay gabadhaasi xanuunsanayso. Waxay maamadani ka codsanaysaa dowladda Puntland in cadaaladda loo mariyo, wixii lagu xukumana ay ku qanci doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Mid waa la hayaa, kii kalena in la soo qabto. Sidoo kale waxaa muhiima labada nin iyo reerka gabadhan laga kufsaday, maadaama ay deris yihiin, inay ka wada shaqeeyaan amniga iyo weliba sidii ay gacan weyn uga geysan lahaayeen. Ragga wiilashu ay ka soo jeedaan ama faamiliga ay ka soo jeedaan wiilashu yaanay odhan annaga ayaan dhallay, waa wiilashayadii, khalad iyo saxba waana ku taageeraynaa. Waxaa muhiimna inay u hiliyaan gabadha dhimirka ee xanuunsan ee 16 jirka ah ee weliba jimsigeedii lagu gafay Ininimadeedii lagu ciyaaray, xanuunkana lagaga xishoon waayey. Hooyadani waxa ay sheegtay weli inaanay wax wada shaqayna ama qiraala aanay u qirin faamiligan ay deriska yihiin ee inamadu ay ka soo jeedaan, oo weli inta u yimaadeen aanay samirsin oo aanay u muujin inay ka xun yihiin waxay wiilashoodu sameeyeen. Taa laftigeedu waa dembiyo, ogsoonow. Waa mid kaloo ka sii darane, miyaana iyaga laftigoodu ka baqayn in hablahooda sidaa loo galo oo gariya garooshiya midna la marin waayo? Waa arrin aad iyo aad u xune. Had iyo jeer maamulka Puntland ama dowladda Puntland ama deegaanada ay ka talisaba, inkastoo nabadgelyo amni ay ka jirto, haykal dalwadeed iyo distoor iyo maxkamada ay leeyihiin, ciidamana ay leeyihiin, had iyo jeer waxaa soo noqnoqonaysa kufsiga loo geysanaya haweenka. Ma aha markii ugu horraysay ee gabadh ka soo jeeda Puntland ama gudaha Puntlandba xubinta taranka inta la siraa kufsada in wax lagaga dhufto. Hore waxa uu jirtay gabadh hore oo nin askariya oo ciidamada Puntland uu intuu qaatay meel cidla intuu la tegey, markii ay saadkaysayna uu xagga hoose xabad kaga dhuftay, markii dambena loola cararay xaggaayo waddanka Tugriga. Sidoo kale waxaa jirta hablo fara badan oo inta la kufsaday gebigoodaba la googooyey, hawada lagu dubtay, gebigoodaba la aasay. Inkastoo Caayisha, Allaha u naxariistay, gabadhii lagu kufsaday gobolka Mudug ee Gaalkacyo ee cadaalad heshay, labadii nin ee kufsadayna labadiiba la dilay oo dil toogasho ah lagu xukumay, haddana had ya jeer waxaad moodaa kufsiga maamul goboleedka Puntland dhexdiisa ka dhacaya inuu soo noqnoqonaye. Shacabka gobta ee ku dhaqan deegaanadaas waa inay hiil iyo hooba u huraan haweenka ku dhaqan oo gaashaan u noqdaan, ilaa nin walba gabarh ayaa la dhalatee, nin walba inantoodu way la joogtaaye. Dariskaaga haddii tani ku dhacday, berri ka maalin aday kugu dhacaysaaye, ogsoonow. Ha loo hiiliyo haweenka, ha loona sara kaco. Guntii iyo gebagabadii, waxaan doonayaa inaan nigaga tago fanaan fanaaniinta ka mid ah oo ka qayb qaatay tartamayaasha u tartamaysa codka bilaa muusiga ee gobollada Somaliland, isagoo fanaankaasi mucjisadii fankiiyo suugaanta u noqday, soona bandhigay codkii Mursal Muuse halkaas soo taagan. Haddii ninkana daawato, waxaad odhanaysaa, war malaa waa Mursal oo wejiga laga soo bedelay. Intaana nin kala bixin, ninkaa Mursal la yidhaahdo ee wacdaraha ka dhiga koobka gobollada ee Somaliland, isagoo weliba ugu dhibca badan iminka, waxaanu keenay dhibco gaadhiya 85 dhibcood. Burco ayaa ku xigto, 65 dhibcood ayay keentay. Isagu wuxuu u tartamayaa gobolka Saraar, waa Caynabe. Aan ninkaa inagu wareejiyo. Fadlan kanalka subscribe saar, muuqaalkana sii share garee, gabadha la dhibaateeyena u hili. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxaan dadka kaa dhowaystay? Maxaan dhibta kaa ilaashay? Maxaan qalbigaaga dhowray inaan qayrkaa ku dhaafsho? Maxaan isu dhiirigeliyey anoo dhayalsada dantayda? Maxaan taada ku dhamiyey?